Keenay waa kaasaa, arag.
Ha walaal, waa ku salaamay.
Si fiican israac.
Ma fiican tahay? Alxamdulilah walaal. Haa, dhawaan ba gabadh xaaska dhawaan i keentay qurbaha.
Waxaa ii wacdid Salaado, ii wac Salaado. Salaado noo soo geli aan tusee wixii adduunyo tacab aan lahaa ninkaasaan ku bixiyey. Qosol wareeg.
Haa Salaado.
Qosol.
Walaale, walaale Salaado, haa way keentay walaale, way keentay, alxamdulilah, waa joogaa. Ma fahamti? Qof wanaagsan weeye gabadha.
Sheeg inaan kusoo gada jaakada.
Haa, jaakada shalay markii suuqa wiig baa joogaayo, maalin kasta dad baana soo salaama, farxad iyo gabadhu keentaa, alxamdulilah. Abaay, jaakadana shalay iisoo gata alwacaye.
Ah, goorma ii baanisiin hadda aan ku dabaaldegnaa ninka yaa may xirfad kala ku dhimay, soo ma ogid? Gabdhaha dumaashiyaasha.
Dumaashiyaal waa salaamay, maasha Allah.
Xirfad kalaa kuu hartay.
Haye, waa isku imaanana haddii Rabbi idmo, waa isku imaanana, isku keena. Haye.
Yaa.
Kajar.
Maxaa kugu dhacay? See u qanduudsan tahay?
Hadda aniga qurbaha i Hadda qurbaha usoo imaada keenin.
Soo hadda lacag kuguma soo bixin. Haddaan ku keenana?
Maxaa marka dadka oo dhan-
Soo inaan qosashid oo dadka farxadda aad dareensiisid kuuma keeninin.
Oo
Oo inaan ku keeno lagaa dareemo.
Aniga ma dad baa ii keenta mise lafahayga ii keenta?
Haddaan lafaha ku keeno, soo in dadku ku arkaan maaha?
Hada waayo.
Qof kasta inaan ku tusaan rabaa in aanu ku keenay.
Hada waxaas walaalay
Wax badan baa qarisa. Taleefonka mala soo baxdid markaan dumarka la hadlayo.
Walaalay, waxaas nolol maahane, aniga noloshaan cakirkaa.